Daawadayaal, bal wax yar nala daawada ninkii Yuusuf ahaa ee waalidkii raadinayey ee ehelkiisa goobayey, reerkii uu la midoobay isagoon DNA-ga laga qaadin ayaa waxay geeyeen magaalada Jigjiga. Wardheer ayuu u socdaa. Sida uu sheegayna Wardheer waxaa ka bilowday geelqal iyo damaashaad ayaa ka bilowday. Bal wax yar ila daawo, waan sharaxi doonaa xaalkiise.
Waxaa iga daba dhaqaaqay nin weriye iyo gabar la dhahay Foos. Yaan doonayaa maanta inaan halkaan ka caddeeyo barnaamijka iga damacsiin aniga sidaydiiba. Ninka weriyaha iyo Foos Hargeysa markaan ku sugnaa waxaa laga qaaday sawir oo qarsoodiya laga qaaday aniga. Sawirkaas waxaa laigu yidhi waa lagu wareysanayaa. Waraysiga waxaa laigu bedelay in la iga qaado sawir qarsoodi ah oo la dhaho Yuusuf iyo hooyadiis way wada hadleen oo waxna ka jirin. Ana Foos hooyaday ma aha. Su-aashana dhaxmartay waxay tahay, waxay tiri luuqan kugu dhalay, saldhig militariyaan ku geeyey, gabar walaashay baan kuu dhiibay, halkaasaan kaaga tagay. Bal Soomaalida labadan habeen aan raadinayso oo leh Yuusuf Foosa dhashay, waxaan weydiinayaa anu laftigaygiiba ilmaha dhashay saldhig maad geynaysaa?
Daawade, haddaan intaa kaga soo noqono, Yuusuf waa ninkii xaaladiisa aada ogeydeen ee reerkiisa baadi goobayey, Soomaali oo dhanna ay la birmanaysay weeye. Ninkii noocaa ahaa, yacni hooyadii ugu dhoweyd ee sheegtay xaaladiisa saxdaa waa Maama Foose, uu ku gacan seydhay. Waa kaa wuu aflagaadaynayaa oo wuxuu leeyahay wax waroo sugan maynay sheegin. Yacni wuxuu ku eedaynayaa hadday i dhashay maxay saldhigga booliska ee Luuq igu tuurtay, maxay askartii igu dhiibtay? Iyadiibuu eed u raacday, iyadii ayuu daalac u raacday. Sida uu sheegayna wuxuu sheegtay in yacni uu yahay Geri Kombe, reerka Geri Kombe la yidhaahdo inuu yahay, reerkooduna degan yahay buu sheegay magaalada Wardheer. Saacaddan laga bilaabana loo aqoonsanayo nin Geri Kombe ah oo reerkiisii helay oo ehelkiisii helay. Maasha Allah kama xumin, maasha Allah kama xumin. Yacni arrinta Yuusuf inaan ka hadalno oo markaas aan soo celcelinno waxaa yacni nagu kalifaya Yuusuf oo yacni u muuqda nin ka ganacsanaya dadka Soomaaliyeed, yacni jacaylkooda iyo yacni dadka ka maqan, yacni walbahaarka iyo murugadaa haysta nin uga faa'iidaysanaya ayaad moodaa. Sababtoo ah waxaan ogay Yuusuf hooyadii waraysigeeda halkanaan ka soo daynay, yacni inay laba gabdhood u guurisay, gabadhi ay u dhashay laba wiil iyo gabadh, gabadh kalena ay u dhashay, yacni laba wiil, gabadhna wiil iyo gabadh ay u dhashay bay hooyadii ay sheegtay. 9 sano uu la noolaa, intaa wixii ka horreeyeyna yacni uu reer baadi goobayay. Hooyadii noocaas ahayd ee ilaa maanta carruurtiisa biisha ee ku sugan muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya ee degmada Afgooye ku sugan, sida maamada ay sheegtay waxay tiri raxan weyn baan ahay, waxaana kasii ahay bay tiri Eelay, yacni wiilkaan anaa dhalay, haddaad i aragtaan ani isagana waxay tiri nalama kala garanay, yacni waa jaaxayg, yani waa anaa layga jaaxay camal. Hooyadaa hadashay waraysigeeda oo dhammaystiran berri baan soo daynayaa, sidoo kale walaashii waraysigeeda ayaan soo daynayaa. Ilaa hadda hooyada Yuusuf dhashay ee ku sugan degmada Afgooye ee 9-ka sano uu la noolaa ee uu sidan oo kale horay uga diiday in DNA laga qaado, yacni ilaa hadda carruurtiisii iyadaa biisha oo haysa, iyada ayaa biisha oo haysa. Waxaa muuqata Yuusuf hadba inuu reer iska raacayo, DNA in laga qaadana inuuna diyaar u ahayn ayaa muuqata, sida uu sheegay Brofesor Maxamed oo yacni ku sugan magaalada Hargeysa, ninkana arrintiisa dadka usoo bandhigay. Marka daawadayaal, yacni Yuusuf wax aan ku tilmaamo ma garanaya, yacni wuxuu noqon doonaa dhacdo lagu xusuusto sanadka 2024-ka bishiisa yacni afaraad iyo bisha shanaadba dhacdo lagu xusuusto inuu noqdo ayaa ka baqaya. Calaa kulli xaal, sida uu sheegay reerkiisii wuu helay, reerkan hadda uu la midoobayna bilaa DNA ayuu kula midoobay. Sida uu sheegay brofessorkii gacanta ku hayay, yacni isagoon DNA laga qaadin ayuu reerkan iska raacay, ayuu reerkan iska raacay. Sida hooyadii ay horey u sheegtay, waa yacni hooyada degan ee magaalada Afgooye degan ee tiri Yuusuf anigaa dhalay, ee 9-ka sano uu la noolaa ee labada xaas yacni u guurisay weeye. Waxay sheegtay yacni markii ay Berbere ka soo qaaday oo Berbere ugu tagtay oo ay keentay Xamar in uu diiday in DNA laga qaado sidan oo kale.
Sida hadda Hargeysa uu u diiday in DNA laga qaado oo uu sheegay ninkii gacanta ku hayay ee albeergadiisa uu jiifay ee masruufkiisa hayay ee siimkaarada u sameeyey ee damiinka ka noqday waa Professor Maxamede, wuxuu sheegay in uu diido in laga qaado DNA da qoyskan hadda uu soo raacayna uu saa kusoo raacay. Marka waxaa muuqata Yuusuf inuu yahay nin Soomaalida fahmay goldalooladeeda iyo meelahay ka naxariis baan tahay, doonayana hadba qoys inuu ku xiisamaalo. Sidaas hadba qoys ayuu doonayaa inuu sidaa uu ku xiisamaalo. Waa xariif magaalo Yuusuf, waa xariif magaalo Yuusufow. Cumaamadaada halkaasaan dhigay, cumaamadaada halkaasaan dhigay, laakiin waxaan ballan ku qaaday anna inaan ifiyo jaan meeshaad dhigtaba, jaan iyo cidhib meeshaad dhigtaba inaan toosh kula daba istaago ayaan ballan ku qaaday. Waayo hadba qoys Soomaaliyeed iyo waalid Soomaaliyeed in la lugooyo oo yacni nasab aadan ku dhalin inaad sheegato khalad weeye. Yuusuf haddii ay arrintani dhab ka tahay DNA-ga ayuu aqbali lahaa, reerkiisana sida ayuu ku heli lahaa, reerkiisana reerka dhab ahaan u dhalayna sidaasuu ku ogaan lahaa. Hadda ka hor baan halkan ka tabinay ninkan in yacni uusan ku hadlaynin lahjadda maxaa tirida dadka u dhasha oo dhan, yacni sidooda inuusan ugu hadlaynin oo uu yacni u lahjad eg yahay qof ku koray ama ku dhashay deegaan lagaga hadlo luuqadda maytirida inuu yahay baan sheegnay. Hadda ka horna belf waxa soo yeedhay ninkani inuu yacni yahay nin raxaweyna, beesha hadamana uu ka yahay. Wararkii way isa soo tarayaan. Hooyadii sida ay sheegtay waxay tiri ninkan waa Duduble, magaciisoo saddexan baan soo sheegnay. Sidoo kale waxay tiri anigana waxaanay raxweyn oo reabtigii waa raxweyn. Arrintu marka way caddahay. Marka Yuusuf inuu islaamka uu lugooyo oo haddaba qoys uu ku habsado ma aha, haddaba qoys uu ku habsada ma aha. Weliba hadda waxaan haynaa codad sir ah oo uu dad ugu hanjabayaan Yuusuf haynaa, oo uu leeyahay haddaad iga hari weydo ood afaarahayga ka bixi weydo, aniga iyo adiga meel baan ka yacni aan kusoo kala harhayna uu leeyahay. Yacni waa raggii sidaydoo kale ka hadlayay ayuu Yuusuf u hanjabayaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa Yuusuf inuu og yahay reerkiisa, qabiilkiisa, waalidkii inuu yaqaano, laakiin arrintani yacni inuu maslaxadiisa adduunya inuu ka arkay ayay u muuqataa. Maslaxadiisa adduun inuu ka arkay ayay u muuqataa. Yacni waxaan oo kale weli maanan arag, waxaan oo kale weli maanan arag. Ninkii muxuu ahaa hadda islaanta ugu hanjabayo ee Jarmalka joogta Maama Foos, yacni sida ay sheegtay sawiradana aan baahinay, Maama Foos iyo wiilasheeda iyo ninkeeda iyo muxuu ahaa Yuusuf lama kala garanayo, meelo fara badan ayay isaga egyihiin. Hase ahaatee maamadii saad ogeydeen aan halkan kasoo baahinay isagoo la hadlaya oo codkiisa halkan aan kasoo daynay, wuxuu bilaabay yacni Yuusuf wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo cidla igu tuurtay, xaggeed igu ogeyd, xaggee lagu arkay hooyo cunugeeda askar iyo saldhig boolis ku tuuraysa. Waxa ayuu bilaabay. Halkanna waxaan kasoo daynay iyagoo isku miraadaya oo wiil iyo waalidkii ah oo wiil iyo hooyadii muddo kala maqnaa wixii dhex mari jiray uu dhex maray, isku miraadaya, isku hambalyeynaya ayaan halkan kasoo daynay, ayaan halkan kasoo daynay. Caawana waxaan idiin soo daynay isagoo Maama Foos eedaynaya oo saad aragteen yacni u canaanaya ayaad aragteen. Marka Yuusuf barnaamijkiisa waa in lala socdo, yacni ummadda Soomaaliyeedna ha ka warqabeen. Berrina waxaa la arki doonaa magaalada Wardheer isagoo ka cararay oo Hargeysa iyo Berbere ku noqday ama Garawa taagan oo ku haya reerkayga ayaan goobaya, reerkaygii ayaan goobaya. Codka sirta ah ee uu ku canaananayo qaar ka mid a dhalinyarta baraha bulshada iyo youtuberada ka shaqaysa oo uu leeyahay reerkayga iyo afaarahayga faraha kala bax, hooyaday iyo walaashayna hawraysan uu leeyahay, wuu soo socdaa. Waan idiin soo dayn doonaa hadduu Alla idmo muuqaalkan muuqaalka xiga. Channelka subscribe saaro daawada oo rukumo, commentigan igu dhiirigeli. Wasalaamu calaykum.